Aabbaha dhalay gabadh yar oo 7 jir ah oo macalinkeegu timaha ka jaray isagoon fasax ka haysan waalidiinta dhalay inantaa yar ayaa dacweeyey iskuulka iyo laba ka mid a shaqaalaha iskuulkaasi, waxaanu dalbaday lacag magdhow oo dhan $1 milyan. Eedaynta Taymi ayaa sheegaysa in la duudsiiyey xuquuqda dastuuriga ah ee gabadhiisa oo uu hadda kala baxay iskuulkaasi. Baadhitaan uu sameeyey iskuulku ayaa lasoo gebagabeeyey bishii Julaay ee sanadkan. Inkastoo ayna macalimadu jabin xeerka iskuulka u yaala, haddana ma ay samayn eex iyo midabta koor midna. Waa la canaantay macalimadda, balse waxaa loo oggolaaday inay shaqadeeda sii wadato. Jeymi oo ah aabbaha dhalay inanta yar ee timaha laga xiiray ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay bishii hore Abril aan soo dhaafnay in gabadhiisa Junaya ay hal maalin ka soo laabatay iskuulka iyadoo timo badan laga jaray. Macalimadda ayaa maqas isticmaalaysay si ay uga jarto timaha dhaadheer ee Juniya iyadoo baska saaran, ayuu yidhi. 2 maalmood kadib ayay Juniya kusoo laabatay dugsiga iyadoo timaha dhinaca kale madaxana laga jaray, inkasta oo loo kaxeeyey timajaraha oo si fiican loogu wada jaray timaha si ay iskugu ekaadaan timaheegu. Aabbaha inanta dhalay ayaa sheegay inuu malaynayay in ilmo kale uu ku sameeyey sidan, laakiin Juniya ay u sheegtay inay tahay macalimad. Macalimadda ayaa tinta iga jartay si ay timo la'aan iga dhigto. Dacwadda ayaa loo gudbiyey maxkamadda federaalka ah oo ku taalla galbeedka Michigan, taasoo ka dhana iskuulka dadweynaha ee The Mount Pleasant iyo laba macalin oo iskuulkaasi ka tirsan.